رمضان مزرعة لمن يمضي لرب ذي منن، يبغي السعادة والسكن، بالدين ينأى عن فتن. ولقاؤنا في المزرعة فيه الفوائد مترعة، أنوار صدق ساطعة، للخير تبقى مشرعة. رمضان مزرعة لمن يمضي لرب ذي منن، يبغي السعادة والسكن، بالدين ينأى عن فتن. نختار في ذا العام أن عن أهل غزة نخبرا، قصص البطولة نحكيا، عن صبرهم نتحدثا، عن صبرهم نتحدثا، عن صبرهم نتحدثا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Eebba ayaa mahadle. Waxaynu bilaabaynaa xalqadii labaad barnaamijkeena Masracatu Ramadaan, kalkiisii toddobaad. Mowduuca sanadkan waxaynu ku diiradda saari doonaa, haddii Ilaha idhahdo, si dhow qadiyadda Falastiin si faahfaahsan oo aynu uga hadli doono in detail. Waxaynu ugu helin doonaa, haddii Ilaha idhaahdo, fadiilatu Sheekh Alwaalid Almis Yaxya. Xalqadan waxau kaga hadli doonaa waxa weeyaan ta'siiska xarakada suhyuuniga, catabadihii ay kasoo gudubtay, kolba catabadii soo koraysay ilaa iyo ay soo qaangaaraysay. Marka waalidkan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu soo qaada dhignay darsigan darsigii ka horeeyey qaabka iyo halka ay ka soo hana qaaday xarakadan sahyuuniyadii, qeybteeda diiniga ah iyo qeybta bulshadeed, iyo waxyaabihii saameeyey ilaa lagu dhawaaqay shirkoodii koowaad magaaladii Basel, Switzerland, inay ku dhawaaqeen inay samaystaan isku tag caalami ah oo xarakadooda khuseeya. Hadafkooda iyo goolkooduna uu ahaa in ay taagaan dowlad Yahuuddu ay leedahay oo dhulka Falastiin ay u doorteen. Asbaabtay u doorteen dhulka Falastiinna waynu ka sheekeynay. Marka hadda waxaynu joognaa already inay diyaar tahay oy jirto madax iyo mijo inay kala leedahay, fikraddiina in la isla qaatay inay Yahuuddii adduunku inay ku midoobaan, badankoodu in diidani way jirtaye, inay ku midoobaan dhul aanay lahayn oy Falastiin leedahay inay qaataan, xoog iyo boobna inay ku qaataan, adduun weynihii beriga adduunka ka talinaya ee isticmaarka ahaana inay kaalmo weydiistaan. Bal waxaynu eegi doonaa, haddii Ilaahay idmo, saddex kooxood oo ka mid ahaa, ilaa afar kooxood aan idhaahdo, oo ka mid ahaa xarakadani inta ay ka samaysnayd gudaheeda, inta qaybood ay kala lahayd. Qaybi waa qaybta siyaasadda oo ninkii Herzl aynu sheegnay baa garhwadeen maxay toolay ka ahaa. Isagu culayskiisu wuxuu ahaa inuu helo kaalmo diblomaasiya oo siyaasadeed inuu u helo fikirkiisan ah dowlad curinta ah. Marka wuxuu la hadli jiray madaxda iyo safiirada ayuu la hadli jiray si uu u helo khitaa ama dabool siyaasadeed siduu u heli lahaa. Isagiyo tiimkiisu halkaasay ka shaqayn jireen. Koox kalaa jirtay oo xarakada ka mid ahayd, xarakada Sahyuuni ka mid ahayd, aad iyo aadna doorkooda u adkaa. Bal aan odhan karo haddii aanay iyagu aanay jiri lahayn, wax badan uma qabsoomi lahayn. Dadkaasi waa ayo? Waa maalqabeenkoodii. Markaana waxaa soo mudhbaxaya bangiyadii adduunka ugu waaweynaa berigaa, raggii gacanta ku hayee qoyskan la yidhaahdo Rothschild, qoyskan la yidhaahdo, iyo wax allaala wixii maalqabeen ahaa. Waxaa la yidhahdaa kuwaasi waa qaybtii, waa dadkii ku guuleystay inay fikirkii siyaasiga ahaa ee Herzl iyo go-aankoodii xarakiga ahaa in dowladda taago. Ham buu ahaa intaas, doonitaan unbuu ahaa. Yaa camali ka dhigay? Yaa waxaan fuliyey? Waa maalqabeenadoodii. Waxay dhisi jireen markaa mustawdanaadka iminka aynu ka ashtakoono, dadkii bilaabay lacagta inay bixiyaan wey.
Tadriijiyan dhulka Falastiin baa maalinba in la iibsan jiray, la dhisi jiray, in la iibsan jiray, la dhisi jiray, si loo kordhiyo socdaalka ama hijrada Yahuudda adduunku markay imanayaan. Marka qofkii Yahuudiga ahaa kaalay un lama odhanayo, waxaa la odhanaya dhul baanu ku haynaa, waxaanu ku haynaa gurigii aad degaysay, meeshaad ka shaqaynaysay, mushaharkaad qaadanaysaanu ku shaqayn. Markaasuu isku eegayaa gurigu deganaya, gurigan mushaharkuu qaadanaya, mushaharkan aadamuhu meeshay wax yar ugu kordhaana dee waa maxayto lagu tegay. Oo weliba waxaad ugu dartaa weliba intaasuu aaminsanaa inay diiniyana ka tahay. Marka diiniya adduuna laiskugu kaa daray ka war, rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Bal gaalnimadii iyo boobkii oo laiskugu daray, kooxdaasi culays fara badan ayay maxaytole ayay sameeyeen. Waxaan 50 sano, 70 sano wax ka yarna gadaal baynu ogaan doonaa bal isbedelka demografiga ee dhacay inta uu maxaytole u leegyahay, si aanad ula yaabin oonad odhan sideeba waxaas u dhaceen, sideebay dadi dhul aanay lahayn ay maxaytole u dhisteen, sideebay dad dhul deganaa dhulkoodii loogala wareegay. Dadka qaar baa waxay faafiyaan Falastiiniintu dhulkooda iibiyeen, dhulkooda intay iibiyeen baa lagala wareegay. Nacam, way jireen dad dhulkooda iibiyey, way jiraan. Qof daciifa miyaa la waayaya adduunka? Lama waayo qof daciifa, laakiin qaabka dhulkan loo faafiyey, dhulkan loola wareegay, qaab systematic ah, qayb waxay ahayd qaab qayb gumaysi iyo caqli ballaaran. Si aanad meel kale uga fikirin, arigan kuugu soo dhoweeyo iminka cagaarkeena eega, lafteena inaga soo iminka Geeska Afrika ma deganin. Magaalada Diridhaba eega, maxaad meel kale ka eegiba? Diridhaba 30kii sane ugu dambeeyey isbedelka demoqraafiya ka dhacay eega. Diridhaba magaalo Soomaaliyeed bay ahayd, laba qoys oo Soomaali ah ayay ku magacaabnayd, kuwa qornaababa oo deganaa. Dhaqaalahooda wadadii waxaa maraysay, tareenkii ayaa marayay Etoobiya iyo Jabuuti isku xidhaysay. Goob dhaqaalo waxay ahayd, maxay booming ah ayay maxay too noqotay. Maxaa isbedelay 94 ilaa imika? Soo 30 sano kama soo wareegin. Demoqraafiyan miyaanay isku bedelin magaalada Dirdhaba? Ay isku bedeshay. Agaarkeedii oo dhan baa la degay, Oromaa la soo dejiyey, deedna dadkii baa la yidhi soo dega, deedna waxaa la yidhi dadkii xaabada keenaya soo agdega, kuwii caanaha keenayay. Magaaladii ayar bay maxay 30 sano isku bedelay magaaladii Dirdhaba ilaa la yidhahdo waa magaalo federaala imika oo cid gaarahi ma laha. Saasay gacantii Soomaali kaga baxday. Marka ma taariikh fog baa mise inagoo nool bay dhacday? Inagoo maanta joogna soo may dhicin? Dhul aad shalay tole lahaydoo magacaagu ku yaalo aad ku heshiin weyday, markii la yidhi caasimadda kilinka Soomaalida ha noqoto Diridhaba, sooma odhan maye meelo kale caasimad noqonaya tan soo saa kugumay bixin, lagaagama weydeen. Marka bal waa taasoo haddaba maxay tolayaay Etoobiya keligeed u tashataye, bal wadan dhan oo adduunka o dhan u tashaday ka waran, aqoonyahankii Maraykanka, aqoonyahankii Yurub, wixii o dhan ay u tashadeenna ka waran. Marka taa waxaan kuugu sheegayaa si aad u qaadatid in lagu dhaxal wareejiyaa, dhaxal wareejinta hanaanka magaalooyinku wax saa usii durugsan maxay tolay ma aha. Kooxdaasna kooxdaasay ahayd. Kooxda labaadee xarakadan sahyuuniga ku jirta waxay ahayd kooxdii aqoonta, athaqaafa, oo maxay ahayd? 2000 oo sano wax ka badan afkii Cibriga ahaa, Hibrowga, afkii Cibriga ahaa ee saaxada ka baxay, waa dadka dib u soo nooleeyey ee dib u qoray ee u sameeyey type lagu qaraaco ee jaamacadihii maxay toole geliyey. Ma af Cibriyaa noolaa? Ma nool afku Cibrigi ma nool, af lagu hadla maba qornayba. Iyagaa dib u nooleeyey. Marka juhdi intee leeg baa la geliyey af dhintay in dib loo soo nooleeyo? Innaguna afkeenii noolaa baynu dilaynaa. Farqiga marka xarakad dhan inay dowlad taagto waxaa ka muhiimsanaa dadkaasi wixii ka dhexeeya, thaqaafadii ka dhexaysay. Dad haddaad doonaysid inaad meel iskugu keentaana, waa thaqaafa, waa af wey waxa ka dhexeeya. Culayskaasi maxay toole saareen? Ixyaau luqat alcibriya, in dib loo soo nooleeyo. Mar haddii afkii Cibriga la nooleeyana, maxaa la nooleeyey? Huwiyadii baa la nooleeyey, identitygii ayaa la nooleeyey, asalna looga dhigay asaasu dawla looga dhigay. Kooxda afaraad ee sahyuuniyada ku jirtay waxay ahayd kooxdii diiniga ahayd, waa wadaadadoodii dee. Iyagu shaqadoodii maxay ahayd? Caqiidadii Yahuudiyada in lasoo noolaayo, dib loo soo nooleeyo. Kelmadii ahayd markaa maxay tole ardu Israa'iil iyo ardulmiicaad iyo shareecad iyo ila shareecad iyaguna ay leeyihiin in lasoo nooleeyo oo iskuuladii lagu dhigo. Ayay afartaa kooxood markaa, koox siyaasi ah, koox dhisaysay guryihii, Koox thaqaafadii iyo aqoontii. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ahaa, muxuu ahaayeen de iminka Albert Einstein, ninkii physiciankii weynaaye ee Maraykanka, waa Yahuudi Jarmalka ayada Maraykanka degtay, wanacahanoo la wada yaqaano, physicska ka gaadhay, maxay tole, aragtidii maanta ugu durugsanayd ee relativityga ninkii keenay, soo maha? Haddii loo soo bandhigay, ka warrama Albert Einstein haddii loo soo bandhigay in uu, maxay tole, noqdo madaxweynaha dowladda Israa'iil inuu noqdo, ka war sida laisugu xidhnaa aqoon-yahanadoodu, sida laisugu xidhnaaye, ka warrama. Nin kaloo isagana caan ahaayo raggii meesha jooga, Sigmund Freud iyo tiimihii ka mid ah, isna Yahuudi ahaa, jaamacadda Tel Aviv University waa raggii loo soo bandhigay, la yidhi aasaaskeedii maxay tole lahaw. Marka xooggan aad arkaysaane waxaan maxay tole sameeyey riyo kuma imanin. Siyaasiyiin iswata, aqoon-yahan iswata, maalqabeen iswata, wadaadadoodii iswada wata ayaa fikraddan isla wada aaminay. Marka markaad fikraddii culisid, shilinkiina lagula garab joogo, qalinkii aqoontiina lagula garab joogo, aad haysatid garab aw aawi ilaa ruknin shadiid, aad haysatid garab xoogoo gaaloo baatilkii kugu hilinaya, adiguna aanad ka seexanaynin fikradaadii, aanad maxay tole tuugna aanad ahayn, waddankaan dhacayn dee. David Ben Gurion raggii ugu horreeyey prime ministerka maxay tole ka noqday, markuu shaqada prime ministerkii ka baxay, guri ay dowladdu leedahay buu degay, hal shilin mala waanu public buu hadlay. Wax sheekala waa lacagta isticmaala, sheekelka lacagtooda soo maha. Eega buu yiri, maxay tole, account numberkayga waxaan idinka qaatay ma jirto buu yiri, shilin aan idinka qaatoon haystaa haba yaraatay ma jirto. Waa prime ministerkoodii. Laakiin muxuu kaga tegay? Laakiin dowlad buu aasaasay ayuu maxay tole kaga tegey. Markaa nin intii yareedee loo dhiibay isagu maxay tole isaga iyo caruurtiisu ay ka fara qabsanayaan, meel durugsan gaadhi mayaan. Qodobka labaad isagana la sheegaa markaa soo halkaa soo gala waxa weeye, ma keligood baa aw aawi ilaa rukni shadiidi wey qodobkan ka, ma keligood baa waxaan sameeyey? May, waxay heleen dad xagga diiniyan ay iska qaadan karaan, oo markaa waxa weeyaan almasiixiya alinjiiliya. Waa kii walaalkay uu maxay tole nimadeeda inan ka mid yahay Khaalid, waa kii maxay tole ku daray Protestantkii iyo kaalmadii ay maxay tole ay qabeen. Iyaguna way heleen. Iyagu waxay aaminsan yihiin inaanu Masiix iyagu aaminsan inaanu soo degi doonin ilaa ay Yahuudi dowlad ay noqoto. Marka inaynu dowladda Yahuud taagnaa waxay dedejinaysaa soo noqoshadii Masiixii Ciise calayhi salaam, iyagu aaminsan yihiin. Marka tan in la dhisaa nabigay sugayeen soo noqoshadiisii. Marka maxay isla noqdeen? Maxay toleeyeen? Meel aan doonaya roob ma igu eriyey, meel aan doonayey roob ma igu eriyey. Ilaa aniguna Masiix buu sugayey ka caqiide ahaan, raggana dowlad bay doonayeen. Taasina halkaa ayay noqotay. Marka waa tiimkii reer Protestantka. Ma qarsoona arrinkaas, arrin qarsoon maxay tole ma hadda imika waad dhegaysanaysa Biden oo leh waxaan ahay Siyuni baan, isagoo madaxweyne miyuu naga qariyey? Maanta aqoon la raadi, maanta wax la isagaa afkiisa ka yidhi waxaan ahay anigu haddaanay jiri lahayn Israa'iilna waa inaan jirin siino. Isaga afkiisa waynu wada dhegaysanay. Markaas waa mabda'a diiniga ahaa. Kadalika qodobka kale ee u hiiliyey inay dhulka Falastiina ay qabsadaan waxay ahayd addawaafic alsiyaasiya والاستراتيجية, political will iyo strategical, oo dadkii ka talin jiray isticmaarkii Ingiriiska weliba wadankan uu maxay tole uu haystay aad iyo aad wuxuu ugu baahnaa mantiqadan Carabta, Shaam iyo Masar iyo Ciraaq. Waxaa la isku dhahdaa alhilaal alkhasiib. Masar marka laga reebo waxaa la yidhahdaa alhilaal alkhasiib ayaa la yidhahdaa. Waa Ciraaq, waa Suuriya, waa qayb ka mida Turkiga oo Iskandaroon, qaybtan Iskandaroonka la yidhaha. Mantiqada juqraafiga ah waa mantiqa very sensitive ah. Ilaa Great Alexanderkii adduunka qabsaday ayaa mantiqadii uu qabsaday ahaa. Ninkii Jinkis Khaankii Tataarkii waalnaa berigii waa mantiqada gacanta ay maxay tole ay ku dhigeen. Napoleon Bonaparte waa mantiqadii uu ka bilaabay intaanu Masar imanin, waa halka uu maxay tole uu maxay tole gacanta uu kusoo dhigay. Isticmaarkiina Faransiiska iyo Ingiriiskuna waa meesha kala goosteen, waa labadii ay kala qaatay. Ina Faransiisku qaatay Suuriya alkubra, Faransiiska qaatay, wixii hoosena waa ka Ingiriisku Ciraaq iyo meelahan qabsaday. Marka mantiqadaasoo Ingiriisku uu kasii baxayey ayaa wuxuu rabay inuu kaga sii tago wixii la oran jiray musmaar Juxa. Juxa baa la yidhi, musmaar buu lahaa baa la yidhi. Gurigan oo kale imika la dhisaya, Juxa, ninkii Juxe reer Baghdad baa gurigan ma kala dhisayuu imanaya. Gurigiibuu hal busmaar ku taagaya, iskaga tegaya. Gurigu markuu dhammaado buu leeyahay, guriga waan kula leeyahay. Waradarkeed iga leedahay, soo nigii maalintii busmaarka ka taagay, soo kaa busmaarkaygu waa la ogyahay uu ka taagay. Marka maxaa loo bixiyey? Musmaarkii Juxa ayaa loo bixiyey. Guri kasta musmaar yar buu ku soo inagu waxaan ku qabso qadi may sida musmaarkii Juxay ka soo jeedaa. Marka Ingiriisku wuxuu yiri halkan waxaad kaga tagtaa maxay? Inaanay alhilaal alkhasiibkani inaanu horta ku midoobin. Lubnaanna maad ka dhigay, Falastiin meel baad ka dhigtay, Jordan meel baad ka dhigtay, Suuriya waa adigan maxay toole intan ka dhigay. Biyihii Suuriya in waa laga qaatay, Suuriya culayskeedana Turki baaba qaadatayba. Marka mantiqadan uu daraaseeye taariikhi ahaan uu u daraaseeye saameynta weyn ay lahaan karto haddaad Masar iyo Shaam aad dhex dhigtid qof labaduba ay col ay ku yihiin oona weligoodii allahood aan nabnabdin, dhulkan horumari maayaan. Marka iminka laga hadlayo, waxaa la yahdo alistraatiijiya shaamila. Marka dowladaha loo dhigayo istraatiijiya shaamila, the whole strategical vision marka la dhigayo, waxyaabaha lagu dagaalamo waxaa jira waxa la yahdo adawaatu siraac. Waxa la yahdaa baa jira adawaatu siraaci dawliya ayaa jira. Kow, maxaa soo baxaya? Alazmatu daa'ima. Alazmatu daa'ima waa inaad abuurtaa azme aan dhammaanin. Iminka qof baad eriyatay, tusaale baa idin siinaya. Qof baad ku tiri maxay toole, ay baa kugu soo socda, waraabaa kugu soo orod fagax. Wuu orday bahalka ilaa uu naqaskii uu qabanayay. Mar allaale markuu fadhiistay soo hifaari maayo ayaad waxaad ku tiri horumarkii waddanka ka war. Muxuu ku odhan? Warida aan kaa naste, waran kaa nastayda manaa labaalkiiba imka. Mar allaale haddaad jaani siisid inuu fikiro, muxuu ku fikirayaa? Sideebuu waraabihii uga baxsadaa? Waxay yidhaahdaan yaanu fikirin, haddana waraabo kale ku siidaa. Hadduu kugu fikiro siduu kaaga badbaadi lahaa buu ku fikiri baa la yidhi. Marka daa'iman waxyaabaha adduunka lowlanku ka dhaco waa maxay? Dagaal joogto ah, gaajo joogto ah, rabash joogto ah, xuduud hadda jeer la isku haysto. Maxaa Soomaaliya 40 sano afka u geliyey sidan? Waxay idina tahay inay iska sudfo, inay iska tahay sudfo. Maxay tahay maaha. Waxyaabaha lagu dagaalamo adduunka ayaa maxaa ka mid ah? Siraaca conflictiga la xallin karo inaan la xallin lagu daayo. De maxaabad guri dhisi soodigan guntadaadii ka tallaabsan kara. Waxaa loogu talagalay markaasi masaalixda isticmaarku waxay lahaayeen mantiqadan inaanay weligeed salka inaanay dhigin. Intaasi waxay ahayd sidii ay ku samaysantay iyo sidii maxay tole ay maxay tole ku yimaadeen. Kadalika waxaa lagu daraa xilligaas burburkii kalsooni la'aanta ee Carabta. Maxaa isku soo beegmay? Dowladdii Cuthmaaniga oo sii jabaysa oo sii leecaysa oo sii daciifaysa, Carabtii oo Turkidii lagu diray oo Ingiriiskii maxay tole ka raacay, waana fakti xaqiiqo ah, iyo Carabtii oo wada socon dhexdoodii, Carabtii dhexdoodii oo wada soconin, Shariif Xussein iyo caruurtiisii oo ashraaftii reer Maka sheeganaya, reer Najdi Cabdilcasiis iyo ubadkiisii oo maxay tole halkaa jooga, Carabtii Masaarida oo doonaysa inay dhaxasho ninkan sii dhimanaya Turkida, iyagu rabay inay boqortooyadii Islaamka inay maxay tole la wareegaan, Carab kale wada socota oo aan qadiyadda Falastiin aanay u ahayn awlawiya, aanay u ahayn inay dhulkooda difaacdaan awlawiya umay ahayn. Leanna waxaa la yidhi dhabarkaagu haddaanu foorarin cidina dhakada kaamay kori lahayn. Hadday Carabi u soo jeedi lahayd dhulkooda inay daafacdaan maalintaa horeba oo aanay isticmaarka kala raaci lahayn ama isticmaarku u kala sheekayn lahayn, dhulkooda waxbay ka qabsan kari lahayn. Laakiin nin walba wuxuu islahaa arrintan isticmaarkaa wata adigana dowladda aad doonaysa ha kuu ictiraafaane. Kabadda ictiraafka wax mayd ku soo dhacayaan, wax ha wax mayd ku soo maaxayaan maskaxda. Eeg hadda maxay cid waliba lahayd? Idinkana hala idin ictiraafa isticmaarkuye, intan usii daaya, ha ku dhaga adeegin oo hadal uu ka naxo ninka cad ha tusina bay maxay too lahayd. Markaasaa afka shucuubta waxa lagala hadlayo iyo waxa marka mustacmirka lala joogo isku af maaha. Mustacmirka marka lala joogana waxay ahayd madaxda intaa yar iidaa, ana in baan kuu daynayay. Waa tan iminka uu Netanyahu daratore markuu ka imanayey uu maxay tole uu sheegay ee la yidhi dowladaha Carabta qaar baa diidan waxaan adiga aad Trump wadaan.
Markaasuu yidhi markay nala joogaan sidaasi kale noola hadlaan buu yidhi, public maanu u sheegin. Marka annaga hoos noola hadlayaan buu yidhi, warkaa war ka duwan waa exactly wixii dhacay 100 sano maxay tole ka hor. Marka xarako midaysan, isticmaarkii dhabarka maxay tole ku sidata, kartina leh, mid diini ah, mid siyaasiya, mid aqoone, maxay adduunna wadata, maxay la kulantay? Soo qaanuunkii fisigiska ee Isxaaq Newton muxuu ahaa? Every action, soo inoloma dhigin? Ficil walba wuxuu leeyahay radi ficil musaawi lahu fi lmiqdaar wa mudaadun lahu fi litijaah, soo ma ahayn? Ficilka intaa leegay sahyuunida ay wadatay, xoogga iyo aragtida mugga intaa leeg leh, miyay qaabishay, ma la kulantay mid la mid ahoo lid ku ah oo diidan? Miyay la kulantay? May. Ila haddii kale sida qaanuunkii fiiskiisa way isku barbar dhici lahaayeen, soo ma? Haddii kale ma lamaysan kulmin. Maxay la kulantay? Dad kala daadsan. Maxay la kulantay? Dad mustacmirkii waday fikriga sahyuuniga hoosta kala xiriirsan oo dowladnimo isagii ka raadinaya, maxay tolay laftiisa aqoontiioo laga durkay oo xataa af carabigii laga maxay tolay faanayo. 1920aadkii haddaad diraasaysaana, markay sahyuunida cirka ay maraysay, waa markii ugu badnayd ee fikriga ilxaadka iyo alladiidku Masar uu ku faafiyey wey. Xilliyadaasi ilxaadku waa markii labaad imika uu soo noqdo. Ilxaadku imika waa markii labaad, laakiin markii koowaad 1920aadkii alfikr aliberaali alilxaadi ayaa dhulka maxay tolay ka talinayo, joornaalada iyo jaamacaadka iyo maxay tolay haystay. Waa markii uu qorayeen Taha Xuseen iyo kitaabkiisii Ashicr Aljaahili. Marka dad cibriyadoodii iyo caqiidadoodii iyo siyaasadoodii iyo maamulkoodii iyo hantidoodii iyo isticmaalkii oo dhabarka ay ku wataan iswata iyo dad kala daadsan ayaa maxay tole ayaa meeshii maxay tole iskugu yimid. Deedna maxay noqotay markaa? Waxay noqotay in laga xoog bato. Waana sunna kowniya, laanna Ilahay wuxuu ku leeyay: "Waaciduu anta lam tucid, in Allaha laa yugayiru ma biqowmin anta lam tatagayar." Marka sunankii Ilaahay meesha yaallay waxay ahayd dee ciddii ismaamusha ee qaadata sunanka kowniga ah, horumarkeeda iyo midnimada qaadata ayaa guusha maxay tole ayaa leh. Laakiin xaq baan ku taaganahay, mana qaadanaya asbaabtii aan ku horumari lahaa. Macalin Bashiirkii Burco ayaa ku yidhi reer Burco: "Warbaad ninkan cad iska celisaan, wakayna qabsaday." Markaas yidhahdeen: "Qur'aan baanu ku akhriyanayo, maxay tole iskaga celinaynaa ninka." Markaasuu intuu koob soo hordhigay buu yidhi: "Bal qur'aan ku jabiya koobka haddaba." Waa kaas. Intuu koobkii dhex dhigay buu yidhi: "Bal waay ku akhriya oo hareeraha kaga galo, bal digada kaga dhiga koobkii." Dee hare maanta o dhan bal baalkii la waday qur'aankii. Ul yaruu watay buu yidhi: "War bisinka ficil ku dara, bismillah dhah, ficil iskugu daro," buu yidhi, "qur'aanka iyo ficilka oo ninka inaga waabiya dee." Marka keligii buu Bashiiri ka kacay, hortiisaa lagu dilay, hortoodaa lagu dilay. Markaasaa car ha la aasa, waa kaas. Markaasa cid aasta la waayey Bashiir raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica. Marka dareenkan markaan ka hadlayno xaraka sahyuuniya ama isticmaar kasta, marka aad maxay tole ka hadlaysid, marka uu la yimaado waxyaabihii lagu horumarayey, waxyaabihii wax lagu kasbanayay, sunankii kowniga ahaa, marka uu maxay tole uu qaato, bal maskaxdaada af cibri ah oo wax allaalo inta kitaab ku qoran uu yar yahay iyo afkii af carabiga ahaa marka la isbarbar dhigo, af carabigiina in la liido oo uu saaxada maxay tole ka baxo, af cibrigiina laga dhigo joornaalada lagu qoro oo TV, deedna la yidhaahdo, carabina ay tiraahdo afka caamada haynu ku hadalno, fusxada hayna laga dayo. Waa lowlankii weynaaya maxay tole ka dhacay. Marka ummad ka tegaysa aqoonteedii iyo ummad aqoontoodii ku faanaysa, aqoon ummad midaysan iyo ummad kala tafaraaruqaysan. Marka waxaa uga socdaa waar gaal dil bay Soomaalida gartiisana sii. Alxaraka sahyuuniya waa dhaalima, nacam, dhul aan dhulkeediba qabsatay, nacam, laakiin maxay ku yimaadeen? Dadaalkoodii, ficilkoodii, isku xidhnaantoodii ayay ku ilaa maantana maxay ku joogaan? Ma xaq bay ku joogaan? Bay ku joogaan? Xaq kuma joogaan, waa ognahay baatil inay wadaan, laakiin maxay haystaan? Canaasir alquwa ayay maxay tole ayay qaateen. Ilaa maantana innagana wadanadii muslimiinta iyo weliba Carabta wax ka dhaca mooyaane, dawadii ka arkaya agagaarkooda inta dowladood ay hoobtay. Ciraaq baa baxday, oo Suuriya baxday, oo Yeman baa baxday, oo Libiya baxday, oo Soomaaliya hortood baxday, oo Suudaan baa iminka qarka maxay tole een u saaran, wadano kalena safkay kusoo jiraan. Waxa agagaarkeeda hoobiyey ee daadiyey Iyadana weli inay inagu sii fido, sii qabsato maxay tole mooyaane, so in la daraaseeyo maaha. Maxaa jira markaa? Waxaan iyaguna ay maxay tole usii xoogaysanayaan, ay maalin walba inoogu xoog sheeganayaan dowladihii waaweynaaye agtooda ahaana, bimacnaa waxa iyagu maxay qaateen? Canaasirulquwa ayay qaateen. Inaguna waxaynu ka tagnay canaasirulquwa. Waaciduu lahum ma statactum, ilaahay baa ina yidhi waaciduu, cidaadkeedi markaa inaga maxay tole aawe. Marka had iyo jeer waxaa wanaagsan, Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu suurata Aali Cimraan uu kaga hadlay maalintii Uxud wixii dhacay, Uxud maalinta wixii dhacay ee dee saxaabadii murugadaad ogeed uu dhacay, aakhirkii waxa lagu soo gebagabeeyey minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Ilaahay culayska wuxuu saaray saxaabadii buu saaray, ilaa Cumar bin Khataab uu yidhi wallaahi maan moodaynin buu yidhi qof naga midihi saxaabada adduundo inaanu nahay aayaddaas intaanay maxay tole soo daadegin. Halkaasuu maxay tole saaray oo su-aasha saxaabadu isweydiiyeen waxa weeyaan, annagu miyaananu saxaabadii Nabi Maxamed ahayn? Haa, maxaa naloo jabiyey? Maxaa nalooga adkaaday? Dasoo Nabi Maxamed amarkiisii maydin diidin sala Allahu calayhi wasalam? Buurtaa ka soo dhaadhicina 50kiininow, haddaad aragtaan haadkoo hilibka ee googoosanaya ha soo dhaadhicinina. Soo may soo dhaadhicinin? Soo dhabarkii may faydin? Soo Khaalid halkaa kama soo marin? Marka xaraka sahyuuniya alisticmaar, cid allaale ciday doonto ha noqoto, taa imkaan kuu sheegayan ku leeyahay Diri Dhaba iyo waxa agteeda maxay tole ka dhacay, adiga laftaada waxa agaarkaaga maxay tole ka socda, cid waxaa tahay frontkii baad ku jirtaa. Haddii aanad u qalmin inaad jabhaddaa horteeda taagnato iska caabisid damaca kayrkaa uu kugu wado, de marka lagugu socdo de waxaa la qaatay sunnadii kawniga ahay, adigu hee dib maxay tole iskugu noqo. Marka inaan ka faa'iidaysano alxaraka sahyu, cadowgaaga waa laga faa'iidaystaa, cadowgaaga waa laga sidiisa lama noqdo ee maxaa looga faa'iidaystaa? Siduu isku dhisay, siduu ku midoobay, siduu wax ku noqday, siday u kala dambeeyaan ayaa laga faa'iidaystaa. Kadibna hadda maxaad odhanaysaa? Aniguba waan gaari karaa, adigoo laakiin xaqii maxay tole ku taagan. Sala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed. Jazakum Allah khayr.
Wax badan kuma darayno. Waxaa muhiima afar nin inaynu awoodda saarno marka laga hadlayo xarakada Sohyuuniyada. Saddex nin baynu awoodda saarayna, xarakada Sohyuuniyada dibaddeedana hal nin baynu awoodda saarayna. Halkan ninee ka baxsan waa Maxamed Cali oo ninkii ka talinayay Masar, dowladda Cuthmaaniyiinta hoos tegayay, laakiin ka awood badnaa, amar badan aanay ku lahayn, ahna ninka seeska u dhigay Yuhuudda inay ku fikiraan kusoo noqoshada Baytulmaqdis. Sababtoo ah waxa weeye waa ninkii markii uu Shaam ku duulay, Shaam oo ay haysatay dowladda Cuthmaaniyadu, ka saaray, heer uu gaadhay uu dumin gaadhay dowladda ama khilaafada Cuthmaaniyiinta. Intaa dabadeed Baytulmaqdis marka uu qabsaday, dadkii muslimiinta ahaa ee joogay aqaliye ka dhigay ama dad laga tiro badan yahay ka dhigay, dadkii kale ee masiixiyiinta iyo yuhuuddana ka dhigay dadka magaalada ka taliya. Wax walba oo ay awood u leeyihiin inay samaysan karaanna samaystay, heer ay gaadhaan Yuhuuddu inay isku qabsadaan: ma waxaad dhisataan synagogue ama macaabiid aad ku cibaadaysataan, mise dadka qaxootiga ah ee Yuhuudda soo galaya yaad lacagtaa iyo Maxamed Cali idin siinayo iyo ganacsigaa uu idin furay idinka soo galaya dadkaasaad hoy ugu dhistaan? Saddexda nin ee sahaayinada ama xarakada sohyuuniga, ka ugu horeeya sheekheena inaga dhargiyey, khayr Allaha siiyo, waa Herzl, nin 40 jir ah laakiin leh ham iyo ma garanaysaa doonis aan xad lahayn. Ninkaa cid walba oo Yuhuudi way ka hor timiday, laakiin isagu dariiq walba oo uu marayay, wadiiqo walba uu marayay iyo ma garanaysaa isdiidooyin badan buu is ogoleysiiyey. Ruush buu tegey qayaasirada, wuxuu u tegey qolyaha ka taliya Britishka, wuxuu u tegey qolyaha ka taliya Jarmalka oo iyagu usooba bandhigay in Jarmalka qayb ka mida la siiyo Yuhuuddu ay soo degaan, laakiin uu ka diiday, waayo hadafkiisu u caddaa, waxay ahayd hal meel. Ninkaa markuu dhintay, xarakada waxaa uga dhaxlay rag kale, laakiin nin awood leh oo sidiisa u firfircoon waxa uu ahaa Chaim Weizmann nin la idhaahdo oo xarakada dib u soo nooleeyey. Waxaa ninka saddexaad ah Samuel Herbert nin la idhaahdo. Si mashruuca loo fuliyo, Markii Ingiriisku ogolaaday mashruucan inuu ka noqdo ilaaliye iyo duljooge iyo fuliyeba, maadaama uu ahaa guumaystihii joogay Falastiin, Masarna haystay, uu ka soo daadegay, haddana wuxuu noqday ninka Ingiriiska u qaabilsan ama governorka guud ee u qaabilsan Falastiin, si uu Yuhuudda ugu gacan geliyo Falastiin intuu awoodo. Afartan waa inaynu mar walba awoodda saarno. Afraadda ama ma garanaysaa dadka shaqaalaha ah, dadka hoggaanka ah, mar walba awoodda ay geliyaan shaqada ayaa ka soo baxaysa. Dhowr su-aalood baynu sheekh ka weydiin doonaa hadduu Ilaah idhaahdo. Su-aasha ugu horeysa, maxaa keenay Maxamed Cali oo meel aad iyo aad u istaraatiijisan oo Masar ah ka talinayay, hoos tegayey Cabdilxamiid Athani ama dowladda Cuthmaaniyiinta hoos tegayey, inuu dowladda laftarkeeda dagaal ku qaado oo heer uu dumin gaaro? Maxaa u sahlay?
Maxamed Cali Baasha waa Albani. Masar Carab ma ahayn. Meeshan Kosofadan iyo Albaniyadan, Albania ka yimid asalkiisii hore. Waa ciidanadii dowla Cuthmaaniya ayuu ahaa. Xataa maxay tolay, kaana umiya, laa yaqra walaa yaktub, waxna ma qori jirin, waxna ma akhri jirin. Laakiin muxuu lahaa? Ninka aan waxba qorayn, waxba aan akhriyin, han buu lahaa. Meesha lagu kala dhintay kuwii PhD ga sitaa bilaahana soo daalaya, soo daalaya, PhD buu soo qaato, soo qaato, jaamacad buu imanaya halkan, CV-giisa wuxuu rabaa $600 bishii in lagu mushaaray. Wadeer, maxaad marka hore iskaga luugoynaysa? Ka aan waxba aan akhrinba 600 buu qaataa, $8,000 buu qaataa bishii. Qofku markuu bilaahan yahay, ninkii darajadii ugu sarreysay jaamacad adduunka sitaba wuxuu hoos fadhiyaa maxay? Kiradii guriga, caruurtii iyo intaas ay wixiiba. Marka falimaada atcabta cumrak? Maxaad la fooratay weligaa ayaa lahaa? Waxaad la fooratay ma $1,000 buu ahaa ayuu ahaa waxaagu marka horeba. Dee maad bakhaar iska furatid, Wajaale bacadle ka furatid, 10,000 baad heli lahayd ka badane. Aqoontu wayna leedahay. Marka waa inuu qofkan han waxaan ka duwan oo kale. Fahada Maxamed Cali Baasho laa yaqra walaa yaktub, laakiin muxuu lahaa? Han buu lahaa, han buu lahaa. Wuxuu yimid Maxamed Cali Baasha Masar, wuxuu yimid waa awaakhir dawla almamaaliki, kuwa raggaad maqli jirteen, Qutus iyo Qalaawoon iyo Beybras iyo raggii Tataarka jabiyey hadhaagoodii, aakhir dawla ayuu u yimid. Wuu maamuli kari waayey, ileen waa adawla alcamiiqa. Imika afka imika deep state soo ka maqashaan, deep stateku berigaa waxaa yaa ahaa Masaarida Mamaaligta ahaa. Wuxuu sameeyay idiin sheegay ninkaasi hankiisa. Habeen buu casumay gebigoodaba dhowr boqol oo qof, yaa hebeloo mamluukiyuna yaa han lahaa. Qalcadii, qalcad baa ku taalla Qaahira, Maxamed Cali Baasha leedhaa, qalcadii baa casho ugu sameeyey. Markaasuu marka albaabada ka soo gelayeen buu yihi: "Hubka dhiga." Seefihii iyo waxaa laga qaaday khanjaradii, dibaddaa laga dhigay. Halkana casho loo soo fadhiisay. Daahiyada dibadoodu isna ciidankiisii uu ku qariyey daahiyada dibadooda. Mar allaale markay cuntadii bilaabeen buu dhowrkii boqol hal habeen dilay Maxamed Cali Baasha. Qatalahum kullahum can bakrati abiihim leylatan waaxida. Maxaa loo bixiyey? Madbaxatu lmamaalik ayaa taariikhda ku baara. Madbaxatu maalintaasay way dabar go'day dowlat lmamaalik. Maxamed Cali Baasha ka takhalusay. Dadka hala laayo melihi haddanu dadka hala laayo ee waxaan idinka sheekeynaya ninka kartidiisa iyo sidiiba horta Masar gacanta ugu dhigay. Maxamed Cali Baasha waa ninkii taamakuu sameeyey, waa ninkii koowaad ee bilaabay inuu arday inuu u dirto Baariis oy tagaan. Rifaaca Taxtaawi iyo raggii ugu horreeye tegey waa raggii dirtay. Weliba wuxuu ka diran jiray ardayda Azhar, ardayda Azhar ayuu ka diran jiray. Soo barta, wuxuu ii soo noqda maamulka, hogaanka, dhaqaalaha soo barta oo marka maxaa ku jiray? Han modernity, inuu dowladda cusboonaysiiyo oo dhiig cusub uu maxay tole uu ku sameeyaa maxay tole ku jiray. Markuu arkay Masar berigaa maxay lahayd? Maanta waddanada Khaliijka maxay leeyihiin? Nafta soo ma soo petrol malaya, gas. Waayo waddanada Khaliijka maanta lafdhabar adduun tiro waa laga tiro badan yahay. Haddii laisku wadaro Yaman baa ka badan malaha waxuu haddii laisku daro xagga populationka. Laakiin maxay cid walba ku maamulaan? Petrol soo maha? Berigaa petroolka waxaa jiray cottonka, qutniga petroolka ahaa berigii hore.
Qutniga ugu badanee ugu qiimo badan adduunkana Masar buu ka bixi jiray. Marka giniga Masrigii, poundka Masrigii wuu ka qaalisanaa poundka Ingiriiska. Poundka Masriga ah, alginihi almasri, ayaa ka qaalisanaa xagga changeka, marka exchange laisku sameynayo, poundka maxay tolo Ingiriiska ka qaalisanaa. Bal markii 1952kii Jamaal Cabdinaasir iyo kooxda askartii markay ka takhaluseen qoyskii Maxamed Cali Baashe, leanna Faaruuq waa qoyskii ugu dambeeyey ee Maxamed, markay ka takhaluseen, imagine, 1952kii Masaaridu dayn bay ku lahayd boqortooyada Ingiriiska. Masar baa dayn ku lahayd, taa imika koobka shaaha laga cabi kari lahay. Marka horta hal noocaasuu Maxamed Cali Baashe inuu wadanka gacan ku dhigay, inuu aqoon-yahan inuu dirtay, gacantana wuxuu ku hayay maalkii cottonka ayuu maxay tole ku hayay. Han waxaa galay markaa dowladdii Cuthmaaniyiintuna way sii daciifaysay. Dee intay cid kale meeshan ku hamaansan lahayd, adiguba ku hamaansi is yidhi, raganimo dheh. Markaasuu ilaa Shaam iyo Dimashq gacanta maxay tole ku soo dhigay. Bal Dimashq wuu dhaafay, wuxuu afka wuxuu u gaadhay Alastana, Istanbul. Yaa soo jebiyey mataqaana? Maxamed Cali Baasha. Ingiriiska iyo Faransiiska isugu tegey. Ingiriiska iyo Faransiiska waxay meeshan arkayeen inay dowlad Cuthmaaniyahe guri gabooba yahayoo midhaheedu inuu gacantooda ku soo dhici rabo, deedna ay ridqi doonaan iyagu markaas markay gacantooda kusoo dhacdo. Waxay arkeen gacantoodiioo gacan kale hoos ordayso. Maxamed Cali Baasha hadduu qabto khaliifuu sheegan lahaa, dhiig cusub iyo 200 oo sanoo kale oo maxay toole dowladda. Maalintii Maxamed Mursi raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica Masar ay la doortay, nin saxafiyo weyn oo saxafiyiinta waaweyn ee Masaarida ah ayaa Ingiriiska tegey, waa la waraystay. Waa markii ninka dhimka jooga inqilaabka uu sameeyey. Markaasaa la yidhi, inqilaab baad samayseen, huyumar waxbaad. Intuu qoslay ninkii Masriga ahaa yidhi, waxaanu idinka soo gaadhnay khilaafa 700 ee sanee soo socota idin xukumi lahayd adduunka ayaanu idinka gaadhnay, noo mahad celiya buu ku yidhi. Isagaa sheeganay, annaga kelmaddaas u sheegay, maba qarininba. Tiibaa Maxamed Cali Baasha looga baqay. Dowladdan sii daciifaysa haddii tartarkiisa iyo dhiiggiisa cusub iyo hankiisani hadduu tan gacanta ku dhigo isagu, deedna isagu uu sheegto maxay khilaafo cusub. Qofku markuu cusub yahay muxuu leeyahay? Tiibay ka baqeen. Marka maxay yidhaahdeen? Dowladda Cuthmaaniyiintuna iskeed ha u dunto, iskeed ha u dunto, Maxamed Cali Baashana dib maxay tole een ha loo soo celiyo. Qolooyinka Masaaradu adeer way sheegtaan, waxay u sheegtaan inuu yahay aabbaha dowladda cusub ee Masar ayay maxay tole ayay ku sheegtaan. Waxna waa qabtay, waxna waa qabtay. Inan isagu Maxamed Cali Baasha inankiisa Ibraahim, ninka saddexaadee aadka saameynta u lahaa waa Ismaaciil Khidewe, inanku awowga uu maxay Ismaaciil Khidewe isbedel weyn oo fikri ah ayuu maxay tole ayuu maxay tole ku sameeyey. Fa Maxamed Cali Baasha waxaa kaga baxayaa, waxaa u heshiiyey alisticmaar alcaalami baa u heshiiyey inaanu gacanta ku dhigin adowla Cuthmaaniya. Nacam.
Okay. Su-aasha labaad, dowladda Cuthmaaniyadu markay sii dhacaysay, khaliifka waxa ka ahaa ama suldaanka Cabdilxamiid Athani. Inta badan isaga inay iska hor yimaadeen Herzl. Shakhsiyad noocee buu lahaa? Se sidee buu uga hortegay damaca Sahyuuniyada ama Sahaayinada ee Falastiin?
Cabdilxamiid horta buugaag waa laga qoray, Ilaahay ha u naxariisto. Buug markaa berigan yaraa buug laga qoray waxaa jiray Mustafa Taxaan nin la yidhaa oo half Libnaani half Turkiya ah, nolol baan ku ogaa markii igu dambeysay, ayaa ka qoray buug dhan ka qoray Cabdilxamiid. Nin wuxuu ahaa Qur-aanka jecel, nin axaadiista Nebiga aada u jecel sala Allahu calayhi wasalam. Bal waxaan kugu bishaarayn, waxaan idiin sheegiba nuskhada keliya maanta daabacan ee Saxiix Albukhaari, waxaynu nuskhada guryaha, nuskhada Saxiix Albukhaari isaga ayaa amray in la daabaco, ilaa maanta ajarkeeda isaga ayaa maxay tolay leh. Nin ay ka dhab ahayd inuu maamulo oo uu dowladda cusboonaysiiyo ayuu ahaa. Nin tawaaduc badan buu ahaa, laakiin wuxuu ku soo beegmay dowladda oo gabowday. Dowladdu markay gabowdo waa sida qofku markuu gaboobo oo kale, murqaha furfurma hataa. Wuxuu ku soo beegmay dowladdiiyo dayn weyn, dayn badan lagu leeyahay.
Wuxuu ku soo beegmay dowladdii Turkiga oo ay ka dhex toostay alqawmiya Turkiya. Intaanay qawmiya Carabiya samaysmin, qawmiya Turkiya samaysmay. Bal alqawmiya alcarabiya, qolooyinkii Meesheel Caflaq iyo Xisbi Albacthi iyo annaasiriyiintii, raggaasi waxaa taariikhiyan qabaa anigu inay radilficli u ahaayeen alqawmiya dooraniya Turkiya. Iyaga ayaa bilaabay, laanna dowla Cuthmaaniya la oran jiro, dowla Turkiya lama oran jiro horta, laanna Turkidu, cunsurka Turkigu wuxuu ahaa jinsi ka mida ajnaasta dowla Cuthmaaniya ku nool, jinsi ka mida. Marka Turkidii, Carabtii, muxuu ahaa, Armankii, waxaasoo midhan baa meesha wada joogay. Marka si aan loo odhanin Turki lama odhan jirin, maxaa la odhan jiray? Cuthmanli ayaa la odhan jiray. Xataa khadka maxaa la odhan jiray? Cuthmanli baa la odhan jiray, si aanay cid keliyihii aanay u sheeganin. Xilliyadii dambe laakiin dadkii Faransiiska tegey, Jarmalka wax ku soo bartay, soo noqday, waxay la soo noqdeen Turki, Turkumani, Turki baan anigu ahay. Dadkii kale bilaabeen inay maxay, waa meelaha isticmaalku kaa soo gelaya. Markaa aqaliyaadka dadka aad ka tirada badan tahay kula degani, haddii aad dareenkooda iyo damiirkooda aad la shaqayn weydo, waa meesha lagaa soo gelaya weeyaan. Cabra taariikh weligeed saan bay ahaan jirtay. Haddaad halkaa laakiin iska gufaysid, waa maxay? Waxooda iyo xaqooda aad siisid, tabashooda aad dhegaysatid, so aad u dhaadhacdid, iyagoo iisoo kor hawran, adigu dabaqa shanaad igu soo kor hawran, waxay kusoo koraanba ma hayaan, ee adigu ugu tag geedka hoostiiso, maxaa kaa dhiman eeg. Fa wuxuu kusoo beegmay markaa Turkinimadiiyo ka barartay Cuthmaanimadii iyo Carabtiiyo Turkidii maxay tolay nacday. Halkaa iyada oo maraysa oo dayna halkaa uu marayo, Hertisan usoo galay. Markaasuu yidhi: wax allaale waxa dayn lagugu leeyahy waanu kaa bixinayna haddaanu Yahuudnahay, shilin lagugu lahaanayo lacagi ma jirto, dahabka adduunkana gacanta annagaa ku hayna. Waa dagaalkii labaad ee adduunka, kii labaad ayaa weli socda, dhammaad ku dhow. Ingiriiskana iyagaa maalgeliyey lacagta. Maxaad doonaysaane? Quds iyo Falastiin na sii, Quds iyo Falastiin nagu wareeji. De waa kii Cabdilxamiid diiday, kelmad adagna ku jawaabay. Laakiin muxuu diiditaankaa maalintaa uu diiday, laakiin wuxuu saxeexay inuu saa xukunkiisa ku waayo. Qolooyinkii la oran jiray Yahuudda downamada, waa Yahuuddii ku nooleyd addowla Cuthmaaniya gudaheeda, maxay tole ku nooleed oo very powerful ahaa. Aqaliyaadka markay kugu hoos dhismaan oo samayn doona ururkii la oran jiray Alitixaad Wataraqi, kii uu kasoo dhex bixi doono Mustafa Ataturk ee lagu jebin doono adowla Alcuthmaaniya, lagu jebin doono. Horta intaasoo miidhan waxaad ku dartaa, intaa waxaad ku dartaa ciddii uu dhabarka bidayey, ilan Falastiin waa dowla Carabiya, ilan dhul Carabeed soo maaha? Ciddii uu dhabarka ka filayay Carab ahayd oo kaga baxay iyaguna, oo Ingiriiska ka raacay iyaguna. Waa mas'ala taariikhiya muran aanu ka jirin, Carabi inay ka raacday addowla Turkiya, inay ka raacday maxay, isticmaarkii inay ka raacday. Waa fact, waa fact, cid allaale cid inkiri kartaana. Marka ama wuuna gumaysan jiray. Iminka markay rabaan inay tabriiriyaan, inay justification u sameeyaan, waxay yidhahdaan: ma gumaysi baa gumaysi dhaama? Saasay yidhahdaan. Cuthmaanintuba wayna gumaysan jireen oo Dimashqi bay nagu gumaysteen hakanayno. Marka gumaystubu isaguba ahaayeen ha, laakiin inay wax marka xataa Carabtii uu islahaa waxaad ka heli doontaa ha, iyaguna way kaga baxeen 1919-kii. Waa kuwii athawra alcarabiya alkubra, waa kuwii iyaguna maxay tole ku qaaday. Marka ninkaasi nin ayaan daran oo xilli adag ku soo beegmay, laakiin si sharaf leh ha ku waayo isaga, caruurtiisii, xaaskiisii, walaalihii. Heer waxay gaadheen caruurtii isaga la dhalatay ama kuwa uu dhalay inay Faransiiska hudheelo rakhiisa, hudheelada ugu jaban, inay dhulka u masixi jireen. Wadankii may boobin, may dhicin, dahabiyoy. Soo iminka ma maqashaan mid baa meel xukun laga qaado, diyaarad lacag uu sii qaatay? Soo ma maqashaan? Markhaati kama tihdin. Mid baa guriga loogu tago, gurigiisii wada dahabaa loogu tago. Soo ma arag? Cabdilxamiid oo dowla Cuthmaaniya, khaliifatu muslimiin ah, inta uu ka talin jiray, maalintii xukunka laga qaaday walaalihii iyo caruur uu dhalay waxay aakhir cumrigoodii waxay ku dhammaysteen shilin iyagoon haysan oo guryaha hudheelada masaxa, weliba hudheelada five starska maaha, hudheelada jaban ee one starska ayay dhulka maydhmaydhi jireen oo masixi jireen. Yacni gacantiisu si ay nadiifta.
Ay maxay tood raxima Allahu Cabdilxamiid, Ilaah ha u naxariisto. Wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum.
Sheekheenna iyo waalidkeenu aad buu mahadsan yahay. Halkaa inoogu eg xalqadii labaad iyo barnaamijkeena Masracatu Ramadaan kalkiisa toddobaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.